Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo maanta shir jaraa'id ku qabtay howlka shirarka golaha deegaanka ee degmadaasi ayaa shaaca ka qaaday inuu jiro khilaaf iyo muran culus oo soo kala dhex galay mudanayaasha golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, waxaana mudanayaashii shirkaasi jaraa'id qabtay hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaanu shirkan u qabanay in aanu caddayn ka dhiibno, caddayntaas oo ah khilaaf inuu jiro. Wuu jiraa khilaafkuna, meeshii dad isugu yimaadaanba waa wax ka dhaca, waa la kala aragti duwanaan karaa.
Waxaa la isugu yimi danta shacabka reer Ceergaabo.
Halkan aad inta sawirku qabanayo intaad aragtaan, waxaan isugu nimi laba qodob inaan ka hadalno. Labada qodob waxay yihiin mid horeba waa uga hadlay, anigu shaksiga uga hadlay. Muranka degma ku jira golaha dhexdiisu waa mid danaha degmada ah iyo
Isqabadka laydin sheegayaa waxa weeye xagga miisaaniyadda gudahaygay ahayd, dakhliguna in laysku yadmaandhaafo xisaabtiisii waxaasna waa iska dhacdaa.
Waxaa la isugu yimi waxa weeye danta ummadda, danta degmada. Sida ay sheegeen xildhibaanadu, xildhibaanada halka la isugu yimi, waxaa la taageerayaa hawsha ay wadaan.
Dhowaan ay ahayd markuu dabadda usoo baxay khilaaf iyo muran culus soo hadheeyey xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, kaasoo shacbigu isla dhex qaadayeen inuu salka ku hayo arrimo musuq maasuq iyo tuhno la xidhiidha dhaqaale la lunsaday, walow ay xildhibaanadu dhankooda ku doodayaan in khilaafkani daaran yahay arrimo la xidhiidha danaha degmada. Maxamed Yuusuf Bakeyle, Royal TV, Ceerigaabo.